In ka badan 100 odayaal dhaqameed ah oo Al-Shabaab ay ballamiyeen islamarkaana ay afduubteen oo maalmihii lasoo dhaafa la weysnaa ayaa lasoo warinayaa in argagixisadu ay kala tallaabeen dhanka webiga ee Mahada iyo Jowhar inta u dhexaysa. Odayaashan waxay ahaayeen 100 iyo dhowr oday, waxaana lasoo warinayaa in dhowr iyo tobankii maalin lasoo dhaafay argagixisadu ay ku hayeen deegaanada afarta tuulo sida Miirtaqwo, Biyacaddi iyo deegaano kale. Khawaarijta Al-Shabaab ayaa odayaashan waxay u soo bandhigeen dhowr shuruudood oo kala duwan. Waxaa ka mid ah in ninkii qaba laba naag ama laba xaas mid uu furo islamarkaana uu ku wareejiyo argagixisada Al-Shabaab si ay u guursadaan. Sidoo kale qof walba ama oday walba oo laba wiil ama reer walba oo laba wiil u joogo mid ka mid ah waa in dagaalka ay ku biiriyaan oo argagixisadu ay siiyaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada ay u soo bandhigeen in gabdhaha la qabo habeenkii marka la gaaro 3 sac kadib ay tegayaan goobo ay u magac dareen madrasooyin oo argagixisadu ay leeyihiin, halkaasi oo la sheegay in cashiro gaar ah ay ku siinayaan argagixisada. Waa dumarkii la qabay habeen 3 saac inay ballamiyaan oo ay tagaan oo lasoo diro, kadibna cashiro ay soo qaataan, 5 saac markii la dhaafana ay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Waa mid ka mid ah shuruudaha ugu adag oo ay raggan qaadan waayeen. Argagixisadu raggan waxay ka dalbadeen dhowr ajenda, laakiin suurtagalnimadooda ayay shaki geliyeen. Ugu dambeynna waa ay ballamiyeen iyagoo indhaha ka xiran ayayna ka wadeen deegaanadii ay ku ballamiyeen, iyagoo geeyey afarta tuulo. Kadibna halkaas waxay sheegeen inay ugu fureen koorsooyin lagu siinaya cashiro sida argagixisadu ay aaminsan tahay. Ugu dambeyn shaki ayaa soo gala argagixisadu, waxaana ay ka baqeen in loogu yimaado deegaanada afarta tuulo. Webiga ayayna ka tallaabiyeen, waxaana hadda odayaashan lasoo warinaya in lagu hayo deegaano hoostaga halka lagu magacaabo Gamboole oo u dhow Jowhar, islamarkaana dhanka galbeed ka xiga. Waxaa lasoo warinayaa in odayaashan argagixisadu ay u meerinayaan sida iyaga ay rabaan inay kaga shaqeeyaan deegaanada afarta tuulo iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waana dhammaantood odayaal ka soo jeeda beesha Abgaal, jufooyinka hoose ayayna ka soo jeedaan, waana 100 iyo dhowr oday oo maalmihii lasoo dhaafay ay raadinayeen ehelkooda iyo qaraabadooda. Ugu dambeynsa waxaa lasoo ogaaday in argagixisada Al-Shabaab ay hadda ku hayaan halka lagu magacaabo Gamboole, maalmihii lasoo dhaafana ay ku hayeen deegaano ka tirsan afarta tuulo oo ay webiga ka tallaabiyeen. Buundo macmala oo ay samaysteen argagixisada oo u dhow Mahadaay, gaar ahaan halka lagu magacaabo Oobaale, ayay ka tallaabiyeen. Halkaasina waxa ay suuragal ugu noqotay in buundadaasi ay ka gudbiyaan 100 iyo dhowr oday oo ay la baxsanayaan argagixisada Al-Shabaab, iyagoo ka baqanaya in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi kaga daba tagto odayaashaas inay soo badbaadiso. Sidoo kale qodobada argagixisadu ay ka dalbadeen odayaashan deegaanka ay diideen waxaa ka mid ah in macallimiinta dugsi qur'aanka ah gebi ahaanba ay joojiyaan baridda ardayda qur'aanka kariimka oo maalmihii lasoo dhaafay dib ay u bilaabeen markii argagixisada deegaanada ay haysteenna joojiyeen. Waxay leeyihiin annaga ayaa dadka qur'aanka barayno, macallimiinta kale looma baahno. Qodobadaas iyo qodobo kale oo halis ku ah dadka deegaanka, jiritaanka shacabka iyo qofnimada Soomaaliyeed iyo qofka muslimka ah ayay argagixisadu ula yimaadeen odayaashan, waxayna u meerinayaan cashir ah inay aqbalaan dhammaan qodobadan, laakiin ma jiro nin yeelaya gabadhaada soo dir habeen saqdhaxa ah, ama sidoo kale gabadh aad qabta fur si argagixisadu ay u guursadaan, ama wiilashada dagaalka ku biiri. Waa inta qodob ee laysku hayo oo argagixisadu ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan odayaashan. Argagixisadu marka deegaanadan ay soo gelayeen 2 bil kahor, waxay dadka odayaasha iyo dumarkuba u sheegay inaan la haysan internet ay iska isticmaalaan, taleefanada waaweyn ay isticmaalaan, laakiin ballankii waa ay kaga baxeen. Iminka si xooga ayay u askareynayaan dhalinta soo baxaysa ee 10 jirada ah, kuwaasoo ay rabaan in fikir qaldan ay ku shubaan una adeegsadaan dagaalka ka dhanka ah dowladda. Argagixisadu odayaashan iyo dadka deegaankuba way ka soo horjeedaan, si cad ayaana looga soo horjeestay. Hadda waxa ay ku naawilayaan qaabka ay bulshada ula dhaqmi lahaayeen, halka bulshaduna ay rajaynayso in dowladdu ay u timaado, ay is abaabulaan, islamarkaana ay iska dulqaadaan heryada argagixisada ee maalmihii lasoo dhaafay dul saarneed. Argagixisadu ballamihii ay ka qaaday dhammaan ay ka baxday, maantase waxa ay rabtaa inay gumaado, awood u sheegato, isticmaar iyo xoog u isticmaasho dadkan deegaanka ah. Kolkii hore waxaa la sheegay in odayaal iyo ciidamo macawisleeya oo ay u yeereen ay qoorta ka jareen ama ay dileen, taasi oo suuragal ka dhigtay in dadka ay fahmaan shirqoolka iyo beenta ay argagixisadu wadaan. Ugu dambeyn odayaashii waa ay diideen, laakiin 100 iyo dhowr oday ayay afduubteen. Odayaashii la yaqiinay ee waxgalka ahaa ee cabsida qabana badankood waa ay ka soo carareen deegaanadan. Deegaanada dowladdu ay gacanta ku haysa iyo Xamar ayay galeen, taasi oo ku tusinaysa in ay cidna rabin argagixisada iyo dhaqankooda.